900 oo sano ka hor, dumarku waxay go'aansadeen inay addoonsadaan ragga. Tanina waxay sababtay inay raggu u qaybsamaan laba qaybood. Kuwa waxay bilaabeen inay ka soo horjeensadaan dumarka, waxayna la kulmeen jeel iyo bahdil. Kuwana waxay bilaabeen inay dumarka u noqdaan addoomo. Maanta waxaan isla eegi doonaa filim lagu magacaabo Sumuru 2003. Boqolaal sano ka hor, Aadam iyo Jake waxay go'aansadeen inay aadaan meere lagu magacaabo Antaris. Sababtuna waxay ahayd inay soo arkaan dadkii halkaas u guuray. Ugu dambaynna waxaa layna tusayaa labadoodu inay yimaadeen dhankaas iyo meeraha Antaris. Si lama filaan ah, dayax gacmeedkii ay isticmaalayeen wuxuu bilaabay inuu ruxmado. Daqiiqada gudahoodna wuxuu bilaabay inuu u soo jihaysto dhankaas iyo dhulka. Si kastaba ha ahaatee, labadooda waxay bilaabeen inay isku dayaan inay badbaadiyaan naftooda. Ugu dambaynna waxaa layna tusayaa dayax gacmeedku inuu ku soo dhacay dhulka. Kadibna labadooda waxay bilaabeen inay ka soo baxaan dayax gacmeedka. Labadooda waxaa la yaab ku noqotay markay ogaadeen meerahan inuu leeyahay laba dayax. Si kastaba ha ahaatee, waxaa layna tusayaa Jake inuu soo gaaray dhaawac. Aadanna sidoo kale wuxuu bilaabay inuu caawiyo saaxiibkii. Wax yar kadibna labadooda waxay maqleen ey qaylinaya. Isla markiina sidoo kale waxay bilaabeen inay ku sameeyaan indha-indhayn. Aadam isla markiiba wuxuu bilaabay inuu indha-indhayn ku sameeyo meeshii ay ka soo baxaysay jabaqdu. Aadam sidoo kale wuxuu ogaaday meerahan inuu yahay meere lama degaan ah. Wax yar kadibna wuxuu meesha ku arkay wiil yar oo wata ey iyo sidoo kale mindi. Wiilkan yar oo lagu magacaabo Wiil isla markiiba wuxuu bilaabay inuu cararo, balse si lama filaan ah waxaa layna tusayaa daqiiqada gudahood meesha inay yimaadeen dumar. Kadibna dumarku waxay bilaabeen inay garaacaan Wiil. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa Aadam inuu yimi meeshii ay ka tageen dumarku. Wuxuu meesha ku arkay mindi, islamarkiina waxaa layna tusayaa inuu dhacay dhulgariir. Kadibna Aadam wuxuu bilaabay inuu la hadlo saaxiibkii Jake, waxaana ogaanaynaa inay isticmaalayeen saacad. Wax yar kadib Aadam wuxuu arkay dhisme ku yaala agtiisa. Kadibna Aadam wuxuu bilaabay inuu soo galo dhismaha. Si lama filaan ah, Aadam wuxuu meesha ku arkay dumar aad u badan. Dumarku waxay bilaabeen inay soo afduubaan Wiil. Isla markiiba wiilka yar waxaa loo keenay boqoradda oo lagu magacaabo Sumuru. Sidoo kalena meesha waxa timi haweenayda hogaamisa ciidamada oo lagu magacaabo Taagson. Isla markiiba Taagson waxay amar ku bixisay in loo dhammeeyo wiilka yar, waxayna go'aansadeen inay u tuuraan mas aad u weyn. Daqiiqada gudahood meesha waxaa timi wiilka yar walaashii oo lagu magacaabo Doof, waxayna bilowday inay u dhammayso qayb badan oo ka mida dumarka. Sidoo kalena waxay maska u tuurtay mid ka mida dumarka. Taagsan waxay amar ku bixisay in loo dhammeeyo Dhoof. Nasiib wanaag, boqorad Sumuru waxay sheegtay inaanan loo dhammayn Dhoof. Si lama filaan ah, saacadda Aadan waxay bilowday inay qayliso. Isla markiina meesha waxa yimid dumarka, waxayna bilaabeen inay baacsadaan Aadam. Wiilna sidoo kale wuxuu bilaabay inuu la cararo naftiisa. Si kastaba ha ahaatee, dumarkuna sidoo kale waxay bilaabeen inay soo baacsadaan Aadam iyo Wiil. Dumarku sidoo kale waxay bilaabeen inay la dagaalamaan Aadam. Aadamna sidoo kale wuxuu bilaabay inuu iska caabiyo dumarka. Jake wuxuu bilaabay inuu wiilka yar soo geliyo gudaha dayax gacmeedka. Nasiib xumo, waxa layna tusayaa Aadan inay ku dhacday fallaar. Jake isaguna wuxuu bilaabay inuu badbaadiyo saaxiibkii Aadam. Isla wakhtigaas waxaa layna tusayaa meesha inay timi Sumuru iyo ciidamadeedu. Sumuru waxay amar ku bixisay dhammaan ciidamada Taagson inay isaga tagaan meesha. Kadibna haweeneydu waxay bilowday inay soo gasho gudaha dayax gacmeedka. Sumuru isla markiiba waxay bilowday inay fallaarta ka saarto Aadam. Kadibna waxay sheegtay ciidamadu inay soo kaxeeyaan saddexdooda dhankaas iyo dibadda. Waxay bilowday inay la hadasho walaalkeed Wiil. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa dumarka ku nool meerahan inaysan jeclayn ragga. Muddo kadibna waxaa layna tusayaa in la soo kaxeeyey Aadam iyo Jake. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa in la keenay guriga Sumuru. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa labadoodu inay ogaadeen meerahan inuu burburi doono. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa inay isticmaalayeen qalab ay wateen. Kadibna waxaan ogaanaynaa meesha inuu yimi Wiil. Daqiiqada gudahood waxaa layna tusayaa inuu dhacay dhulgariir. Muddo kadibna waxaa layna tusayaa meesha inay timi Dhoof, waxayna sheegtay Sumuru inay doonayso inay la kulanto Aadam. Ugu dambaynna waxaan ogaanaynaa Aadam in la keenay qolka Sumuru. Isla waqtigaas waxaa layna tusayaa Sumuru inay qubaysanaysay. Aadanna wuxuu bilaabay inuu daraaseeyo jirkeeda. Aadan wuxuu bilaabay inuu haweeneyda si saayid ah u daawado jirkeeda. Sumuru waxay sheegtay inay u baahan tahay hubka uu isticmaalayay Aadam. Kadibna Sumuru waxay bilowday inay tijaabiso hubka Aadam. Sumuru waxay ciidamadeeda u sheegtay inay doonayso inay si gaar ah ula kulanto Aadam. Si kastaba ha ahaatee, Sumuru waxay bilowday inay waraysato Aadam.
Aadan wuxuu yidhi, "Waxaan halkan u nimid si aan u badbaadinno dadkii joogay meeraha Antaris." Sidoo kalena Aadam wuxuu sheegay meerahan inuu burburi doono. Kadibna Aadan wuxuu bilaabay inuu la soo baxo maabka. Sumuru waxay la yaabtay markay aragtay maabka, waxayna u malaynaysay Aadan inuu isticmaalayo sixirka madow, maxaa yeelay waxaan ogaanaynaa meerahan inaysan ka shaqaynayn tiknolojiyaddu. Si kastaba ha ahaatee, waxaa layna tusayaa Sumuru inay ka heshay Aadan, balse nasiib xumo waxaan ogaanaynaa dumarka inaan loo ogolayn inay la falgalaan ragga. Si kastaba ha ahaatee, Aadan wuxuu sheegay inuu ka burburay dayax gacmeedkii ay isticmaalayeen. Sidoo kalena wuxuu sheegay inaysan macquul ahayn inay ku laabtaan dhulka. Intaasi waxay ka dambeeyeen, Sumuru iyo ciidamadeedu waxay bilaabeen inay yimaadaan meeshii ay joogeen raggu. Sumuru waxay sheegtay raggu inay ka shaqeeyaan macdan qodista. Sidoo kalena waxay sheegtay ragga inaanan loo ogolayn inay la falgalaan dumarka. Haweeneydu sidoo kale waxay sheegtay ragga in la ciqaabo xilli kasta. Aadam wuxuu aad uga xanaaqay ficilada ay samaynayaan dumarku, kadibna wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo Sumuru. Sumuru waxay ciidamadeeda u sheegtay inaanan waxba la yeelin Aadam. Daqiiqada gudahoodna Sumuru waxay bilowday inay shumiso Aadam. Isla waqtigaas waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen Taagsan iyo ciidamadeedu. Taagsan waxay bilowday inay masiirto markay aragtay ficilada ay samaynayso Sumuru. Taagsan waxay ciidamadeeda ku amartay in si deg deg ah loogu dhammeeyo Sumuru. Ugu dambaynna waxaa layna tusayaa in la soo kaxeeyey Aadam. Si lama filaan ah waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen ciidamada Taagsan, waxayna bilaabeen inay u dhammeeyaan Doof iyo dhammaan ciidamada intooda kale. Kadibna ciidamadu waxay bilaabeen inay soo afduubaan Aadam. Dhanka kale, Wiil wuxuu bilaabay inuu ooyo kadib markuu ogaaday walaashii inay dhimatay. Ugu dambaynna waxaan ogaanaynaa Dhoof inay dhimatay. Dhanka kale waxaan ogaanaynaa ciidamadu inay yimaadeen guriga Taagson. Ugu dambaynna Taagson waxay sheegtay inay doonayso inay si gaar ah ula kulanto Aadam. Taagson waxay daaha ka qaaday inay doonayso inay u dhammayso Sumuru. Sidoo kalena waxay Aadan ku tiri, "Waxaan doonayaa inaad iga caawisid dilka Sumuru." Taagson waxay daaha ka qaaday inay ku shaqaysato sixirka madow. Kadibna Taagson waxay bilowday inay isku daydo inay khasabto Aadam. Si lama filaana waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi Mas. Daqiiqada gudahoodna Aadam wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo maska. Isla markiiba Taagson waxay bilowday inay xanaaqdo. Aadanna wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu ceejiyo haweenayda. Si lama filaana waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen Sumuru iyo Jake. Taagsan waxay tiri, "Waxa la gaaray xilligii aad dhiman lahayd." Sumuru waxay bilowday inay xanaaqdo, sidoo kalena waxay bilowday inay la dagaalanto Taagsan. Aadam iyo Jakena waxay ogaadeen in la gaaray wakhtigii uu burburi lahaa meeraha Antaris. Sumuru waxay sheegtay inay aadaan dhisme kale, maxaa yeelay Taagsan iyo ciidamadeedu waxay go'aansadeen inay u dhammeeyaan Sumuru. Sumuru iyo ciidamadeeduna waxay go'aansadeen inay aadaan dhankaas iyo dhismaha. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa inay soo raaceen Aadan, Jake iyo Wiil. Dhanka kalena waxaan ogaanaynaa inay baacsanayaan ciidamada Taagson. Jidka intii ay marayeen, Aadan iyo Jake waxay arkeen meel jeel ah. Waxaan ogaanaynaa jeelkaas in lagu xirxiri jiray ragga. Aadan iyo Jake waxay go'aansadeen inay badbaadiyaan ragga. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen ciidamada Taagson. Sumuru waxay bilowday inay xanaaqdo, sidoo kalena waxay sheegtay inay sharci darro tahay in la badbaadiyo ragga. Si kastaba ha ahaatee, Aadam iyo Jake waxay bilaabeen inay badbaadiyaan raggii ku jiray jeelka. Kadibna Sumuru iyo ciidamadeeda waxay bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo dhismaha kale. Dhammaan maxaabiistuna waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa layna tusayaa meesha ay u socdeen inay u jirtay in muddo ah. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen Taagsan iyo ciidamadeedu. Taagsan waxay amar ku bixisay in si deg deg ah loogu dhammeeyo Sumuru. Dhanka kalena Sumuru iyo ciidamadeedu waxay bilaabeen inay aadaan dhankaas iyo dhismaha. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa inay la socdeen Aadan, Jake iyo Wiil. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa Taagsan iyo ciidamadeedu inay u soo baxeen dibadda. Taagsan waxay amar ku bixisay in la raadiyo Sumuru. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa Sumuru iyo ciidamadeedu inay yimaadeen meel buur ah. Isla markiina waxaan ogaanaynaa inuu dhacay dhulgariir. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay go'aansadeen inay wataan safarkooda. Muddo kadibna waxay meesha ku arkeen meydadka rag aad u badan. Aadan iyo Jakena waxay bilaabeen inay murugoodaan. Daqiiqada gudahooda waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen Taagsan iyo.
Ciidamadeeda, waxayna bilaabeen inay rasaaseeyaan Sumuuru. Ciidamadu sidoo kale waxay bilaabeen inay baacsadaan Sumuuru. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa Sumuuru iyo ciidamadeedu inay yimaadeen dhankaas iyo dhismaha. Ugu dambaynna waxay bilaabeen inay soo galaan gudaha dhismaha. In muddo ah kadib waxaan ogaanaynaa Taagsan iyo ciidamadeeduna inay yimaadeen dhismaha. Si lama filaan ah, Aadan iyo Jake waxay meesha ku arkeen dayax gacmeed. Ugu dambaynna Jake wuxuu bilaabay inuu hagaajiyo dayax gacmeedka. Ugu dambaynna waxaan ogaanaynaa dhammaantood inay isku raaceen inay aadaan dhankaas iyo dhulka. Qaybta hoose waxaa layna tusayaa Jake inuu hagaajiyey dayax gacmeedka, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu la hadlo Aadam. Isla waqtigaasna waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen Taagsan iyo ciidamadeedu. Taagsan iyo ciidamadeedu waxay bilaabeen inay soo galaan dhismaha. Si kastaba ha ahaatee, waxaa layna tusayaa Jake inuu weli hagaajinayay dayax gacmeedka, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu la hadlo saaxiibkiis Aadam. Daqiiqada gudahooda waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen Taagsan iyo ciidamadeedu, waxayna bilaabeen inay rasaaseeyaan Jake. Nasiib wanaag, Taagsan iyo ciidamadeedu waxba ma aysan yeelin Jake. Isla waqtigaas waxaa layna tusayaa qaybta kore ee dhismaha inay timi Taagson, kadibna haweenaydu waxay bilowday inay la dagaalanto Sumuuru. Aadan iyo Jakena waxay bilaabeen inay hagaajiyaan dayax gacmeedka, sidoo kalena waxay bilaabeen inay la dagaalamaan ciidamada Taagson. Taagson waxay bilowday inay ka awood badato Sumuuru. Nasiib wanaag, Sumuuru waxay ku guulaysatay inay ku tuurto koronto. Ugu dambaynna Jake wuxuu ku guulaystay inuu dhaqaajiyo dayax gacmeedka. Nasiib xumo, islamarkiiba waxaa layna tusayaa meesha inay timi Taagson, balse nasiib wanaag waxaan ogaanaynaa inuu u dhameeyey Aadam. Dadaal dheer kadibna Jake iyo Aadam waxay ku guulaysteen inay dhaqaajiyaan dayax gacmeedka. Si kastaba ha ahaatee, Aadan iyo Jake waxay go'aansadeen in la badbaadiyo dadka intooda kale, kadibna waxay bilaabeen inay ku leexdaan meeshii ay joogeen dadka intooda kale. Aadan iyo Jake waxay sheegeen wax yar kadib inuu burburi doono meeruhu, maxaa yeelay waxay isticmaalayeen qalabkii ay wateen. Ugu dambaynna waxay bilaabeen inay dhammaan dadka intooda kale soo geliyaan gudaha. Si lama filaana waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi maskii weynaa, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro dayax gacmeedka. Jake wuxuu bilaabay inuu gantaal ku tuuro maska. Ugu dambaynna kooxdu waxay bilaabeen inay aadaan dhankaas iyo dhulka. Dhammaadka filimka waxaa layna tusayaa meesha inay timi haweeney, waxayna siisay eyga wiil. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka, waxaana rajaynayaa inaan ku kulmi doono filimkan filimka xiga.